Waxay yidhahdeen Soomaalida waxaa ka dhashay Nabruud. Nabruud baa ka dhashay. Hadda waa ninkii gaalka ah oo dee Ilaahay karaacada ku dilay, kaasoo Yuhuudda baabi'in jiray. Yacni waxaa ka wax dadkii isaga ka dhashayna oo Yuhuud islahaayeen Soomaalidana Napoleon jabkiisii ayay ka dambeeyeen. Marka waa hadallo dabcan u baahan baaritaan, kutub bay soo bandhigeen. Asalaamu calaykum. Arrintan fajaca nala dhegeysta. Tabar aana lahayn, taariikh aana lahayn, foosto ayaa Soomaalida loo riixayaa. Waxaa soo baxday inuusan Trump naceebka isaga ka imaanina arrimo diima inay Yuhuuddi bannaanka soo dhigtay. Waxay yidhahdeen Soomaalida waxaa ka dhashay Nabruud. Nabruud baa ka dhashay. Hadda waa ninkii gaalka ah oo dee Ilaahay karaacada ku dilay, kaasoo Yuhuudda baabi'in jiray. Yacni waxaa ka wax dadkii isaga ka dhashayna oo Yuhuud islahaayeen Soomaalidana Napoleon jabkiisii ayay ka dambeeyeen. Marka waa hadallo dabcan u baahan baaritaan, kutub bay soo bandhigeen oo ku qoran Bibleka. Marka Kiristaanka iyo Yuhuudda waxay Cahdulqadiim iyo waxay ka siman yihiin Old Testament, way ka siman yihiin meesha taariikhdii hore iyo waxaas way ka siman yihiin, oo waxay qaataan taariikhda Yuhuudda ayaa la qaataa. Oo marka xaggaasa wakatabnaa calayhim fiiha ana nafsa, xataa Qur-aanku meeshuu dhahaya, yani diimuhu waa isku wada mid, meelahay bedeleen maahine. Marka Trump marka wuxuu ka shidaal qaadanayaa, maadaama uu Christian Zionist uu yahay, kuwan Jewish Zionistiga ayuu ka shidaal qaadanayaa oo aaminsan inay khatar ku tahay Soomaalidu, oo hadda dad ka mid ah Soomaali ka mid ah ay leeyihiin wuxuu deganaan jiray halkan oo kursigii Nebi Suleymaan wuxuu ku aasan yahay Soomaaliya meel ka mid ah gobollada waqooyi. Arridan marka arrinta sidii loo malayn waayo noqon waayday. Ma ahan arrin Ilhaan iyo Cumar iyo Shaafici iyo Jaamac midna ma ahan. Waana sababta xataa dar habeen hore xataa uu yiri Soomaalidu waddada isku dilaan, dastuur male. Waxaan okay, ayadoo safaaradu ay ka furan tahay, safaaraddii Maraykanka ay ka furan tahay, yacni laba dowlad oo yacni heshiis ka dhexeeya aanu nahay. Marka arrintan marka dawaafic ayaa jirta, wax keenaysa ku qasbayo arrimo diin oo uusan mar walba ku qasban yahay ayuu anshaxa diblomaasiyadda uu u jebinayaa oo uu gafaya. Marka arrintan marka waxay u baahan tahay in badan laga fiirsado, la darso, la yidhaahdo why uu inaga noo necab yahay Trump, why xenophobian, maxaa keenay? Ma Ilhaan iyo waxaan way ka weyn tahay? Exactly maxay tahay? Way ka weyn tahay waqtigii sagaa Caydiidii isagu isku dhaceen oo dabcan nin hal janan buu ahaa. Way ka weyn tahay. Why? Maadaama Maraykanku uu Ilaahay baa awood leh hadda quwad ahaan isagu uu ugu yar xoog weynaa, maxaa qasbay madaxweynahan inuu mar walba kusoo celceliyo? Mise qeybtiisan isagu uu ka mid yahay oo aaminsan in la caawiyo Yuhuudda inay guusha ka mid tahay, inay ayagu dabcan uu Nabi Ciise usoo noqdo calayhi salaatu wasalaam, 1000 sano uu maamulo darteed ayaa waxay fahmeen Soomaalidu inay koofiyad yarta aad u necebto, baasaboorka xataa lagu qori jirin ma xaggaas ah. Laakiin arrintu waxay noqotay dhinacii loo malaynayay maysan noqonin. Waxay noqotay arrin diin, waxay noqotay arrin istaraatiiji oo Yuhuudi weyneed lagu caawinayo inay Soomaali dabcan ay khatar ku tahay, oo Soomaali in la qabsado ay qasab tahay si Carabtaa loo qaato. Marka arrintu saan u malaynayna way ka weynaatay. Indhaha fura, caqli sameeya, fikira, si diblomaasiyad ha lagu dagaalamo. Af iyo waxba tari maayo inaad qof caydo, laakiin waxaa loo baahan yahay in si fiican arrintan loo fahmo. Hoos ayaan idin dhigayaa, yani muuqaalkaas hoos ayaan dhigayaa. Anigu malihin baa iskale ama kiis ay linkigiisa aan siinaya mid Soomaaliya sayna copyright lagu qabsan. Waxaa kaloo jirta Trump wuxa uu soo celceliyey naceebka Soomaalida. Xataa wiilkii yaraa Cartan sidii loola dhaqmay waad arkayseen, waad arkayseen gabadha Ilhaan sidii loola dhaqmay, ICE sida ay u target gareynaysay Soomaalida waad arkayseen, oo xataa dad kale lagu daray Soomaali darteed. Marka Soomaalida qaxootiga oo dalka Maraykanka ay soo dhaweeyeen, abaal u hayaan, in ninkan iyo tiimkiisa hadda cunsuriyadda soo baxay ee saa u target gareeyaan waa wax ka weyn Maraykanka, waa wax dabcan Israa'iil marka ka weyn. Markaan leenahay waayo Maraykanku hadda wuxuu ka cabsanayaa Israa'iil. Israa'iil sirdoonkiisa ayaa Maraykanka khatar ku haya. Pentagonka uu qaylinayay ayagoo darsaya qof kasta oo wax noqon kara inay ayagu go'aamiyaan ninkana laga tuuro, ninkana laga takhaluso, ayagoo saa ku wadayay marka Maraykanka ka cabanayaan. Marka inay annaga naga cabsadaan ay bagtay oo ay dhahaan Soomaalidu khatar bay nagu tahay, oo ay hadda ku xoojiyaan arrimo diin ay ku xoojiyaan markii ay wixii socon waayday, oo xataa Cartan oo foosto loo riixaa la damcay ay u keentay wanaag, Ilhaan ay isku dayeen inay foosto u riixaan, ay noqotay gabar hero ah oo xuquuqul insaanka oo gabar cadaaladda u dagaalamta oo Maraykan iskaba dhaafay cid walba dadku ay jeclaadeen, ayaa waxay raadinayaan arrimo kale ay ku qanciyaan dadka Kiristaanka, arrimo kale oo soo celin karta sumcaddii ay wateen Yuhuudda ay wateen soo celin karta. Waxaynu u arkaan Soomaalidu inay khatar ku tahay arrintaas. Indhaha la furo, yani istaraatiijiya lagu dhaqmo.
Af yani inaad wax caydaan waxa ka fiican inaad si caqli ku socotaan oo iskaashataan, khatarta iska ilaalisaan. Waxyaalaha soo socda ayaa ka daran wixii hore. Waa idin salaamaya.